Falaqaynta horyaalka Premier League iyo wixii ku dhacay kooxda Arsenal oo ah u malayso in xaaladda ay ku xun tahay. Waxaa la soo sheegayaa in kooxda Arsenal ay xaaladda ku xun tahay oo meel xun ay kala marayaan ciyaaryahanada kooxda Arsenal iyo tababaraha Mikel Arteta. Arteta waxaa loo sheegay inuu iskaga tegi doono kooxda Arsenal hadduusan wax ka bedelin xaalka. Wuxuu Arteta joogaa muddo badan halkaani, wax koob ana kooxda uma suhoonayo. Milkiilaha kooxda Arsenal ayaa saasi sheegay, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay waxa Mikel Arteta ku qasbaya markastoo horyaalka Premier League ay haayaan inay kooxda hoos u dhacdo. Xilli ciyaareedkii hore ayuu tababaraha milkiilaha kooxda Arsenal xasuusiyey Mikel Arteta wixii ku dhacay oo Manchester City ay ku dhigtay in kooxdii Arsenal oo horyaalka qaadaysa laga qaaday. Wuxuu milkiilaha kooxda Arsenal sheegay inaysan ku qanaxsaneen waxa uu Mikel Arteta ka wado garoonka. Wuxuu dhahay: "Waxaan mushaar ku bixinaa inaa adiga kooxdan guule usoo hoyso, ma ahna," ayuu yidhi, "inaa mushaarka iska daldalato, kooxdana guuldarooyin ay qarka u taallo." Waxaa Arsenal lagu bixiyaa sanad kasta malaayiin lacaga ah, waxaana hadda ciyaaryahanada qaarkood ay qir iyo qir kala taagan yihiin tababarahooda, maadaama guuldaro xanuuna ay shalay kasoo gaartay ciyaarta kooxda Aston Villa. Aston Villa dadka ayay isku diraysaa xilli ciyaareedkan. Manchester Cityna iyadana xaaladda ayaa ku xun oo kaalintii afraad ayay joogtaa, halka kooxda Liverpool oo uu hogaaminayo tababaraha Jurgen Klopp ay hoggaanka la wareegeen. Liverpool iyo Klopp waxay u egyihiin kuwa isku diraya maamulka kooxda Arsenal oo xaaladda kusii xumeynaya. Arsenal xaaladeeda ayaa halkaasi maraysaa. Mar walba kala socda falaqeynta ciyaaraha halkani.